Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa maanta waxa ay isu soo bax ay ka sameeyeen agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiintan oo weli cabashada carruurtooda wada ayaa waxa ay la kulmeen in lagu sameeyo jirdil iyo handadaad, islamarkaasna ay cabsi geliyaan qaar ka mid a ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladahii ugu dambeeyey ee carruurta ku maqan Eritrea laga soo sheegayo iyo waxaan qadka telefoonka aan kula xidhiiray Ruqyo Sahal oo ka mid ah waalidiinta Muqdishona ku sugan.
Horta maamo, waxaa nagu soo kordhay cadaadis dheeriya oo annagii anaan hadli karinin, anaan codkayga dhiiban karinin. Dee dhibaato kalena awal aan qabnay oo ilmahayagii geeriya nolol aanaan midna haynin. Markaan dawladda wax weydiino on dhahno ama ina maqashaan oo nala hadlaan ay nala hadli diideen. Markaan banaanka isugu soo baxnana in nala laayay. Hadda jimcadii jimcadaan ee hadda maanta caawa jimcadaas kii saddex ahayd aan waxaan tagnay, maxay hayto, meesha la yidhahdo madaxtooyada agteeda Sayidka. Annagoo meeshii dhooban baa baabuur cabdibilayaala noo yimaadeen, ciidamo la leeyahay madaxtooyaday kasoo baxeen, waana garaaceen, ulay nagu garaaceen, liifay nagu garaaceen, xabada waxa oo macnaha laga sheekayn kara ma ahayn, qof bini aadan ahataa dabiirtiisa siin kara ma ahayn, qof dad dumar aho, hooyooyin aho, qofka ugu yaro ama 50 jir yahay ama kasii weyn yahaba.
Waa gartay.
Adigu maalintii kadib dad badan baa istaalada galay. Maama aniga horta feerta ahaataa labadaa kelida korkeeda qori liifkiisa iga geliyey, gabar gacantay ka jabtay. Waxa kale maba la sheegi kara waxa nabre ku yaal haddeer maanta. Maama waxay dhahaysa gabadhayda ilaa waktigii istaalay jiiftay tiri, saakadana istaal aan maalin walba waa soo dhegi jiray tiri. Marka dib baan isugu soo abaabulno, hadee beer wax dhalay baana weli dhibaatada ilmihii baa soo yeeraysa. Dad baa ilmahoodii la soo hadleen iyagoo indhala ay leeyihin waa indhalanahay, dhibaatadaasaa na haysata. Marka mar labaad baan haddana inta soo abaabulnaa maanta waxaan idhi bal cabashadiina meeshaas inaan laydinka maqlo oo adduunka aad la wadaagtaan oo dhibkana haysta, bal in dawladiina idinkaga garaabado oo kolay dadku isla wada mid maahane. Waxaan islahayn un qola idin dhegaysato waa waxay iniin sheegaan hataa bayti war dadkiina intaasaa dhimatay ama intaasaa nool hataa.
Haye.
Marka meeshii baan tagnay, meeshii haddaan nimi odayaal waayeelaa iyo dumar bisaaban ahaynba, niman waayeelaha nala socday oo odayaal oo lahaa meesha haddii idaacaduhu inii yimaadaan oo maalintii dhawey raggii adiga guddiga iska ahaayo qaar nimankii ilmaha saxiixay baan ta raadinay baan waxaan nidhi ilmaha iyaga meel ku sheega, ilaa shalay adinkaa dawladda u tegay, annaga dawladda uma tegi karnee, nala hadla. Waxay dhaheen annaga dawladda way naga dhaga adeegtay, bal waa banaanbaxa aan iskugu soo baxna, idaacadahan warka siinaynaa in anagu saxiixayaashii shalay ilmaha saxiixaynahay, maxay hayta ilmihiina nala haysto. Meeshii markaa nimidba askar baa timid, horta raggii xabad bay kala daaleen.
Haye.
Nimankii markay xabadayeen wiil wuu dhaawacmay, way carareen nimankii odayaasha markay carareen, annaga dumarkii meeshii aan isugu soo harna. Annaga waxaan nidhi meel uma socono, sidii maalintii dhow noo liif garaaca, waayo ilmaha iyagiina ma hayno, annagiina waa dhibaataysanaha.
Marka waxaasi oo dhanba goormay dhacayaan?
Maantay saaka adiga waxaan tagnay 3 saac iyo bar ilaa 6 saac baan isla gaarna. Saa meesha u dhoobnayn marna loo xabadaynayay. Wariyaashii markay yimaadeenna waxay yidhahdeen hal wariyaa hadduu soo istaago sujuudda xabad uga dhifta, hal wariyaa haddii naag intuu la soo hadla iyo uridda soo istaago.
Waa gartay.
Wariyaashiina waa naga kala carareen. Dee hadda marka maxaa anagii meeshaan iska dhoobana, ma dhagxaan dadka maad ka duwantaa? Qofkii cabanayay cabashadiisu waa in wariya war kaa qaado, waa in dadkii ku arko, waa inaa cabashadaadii dhiibatid, laakiin ummadii iyo baabuurtii maraysaama la mid noqona.
Waa gartay. Dhowaan waxaad la kulanteen mudanayaasha baarlamaanka, waxaad la kulanteen saxiixayaashii oo odayaashii dhaqanka ahaa. Intaasi oo dhan wax ma qaban waayeen?
Wallaahi niyo hawshu meeshay iska la'dahay annagu ma garanayno, xarguhu meeshay iska qaban la'yihiin maamo ilaa hadda ma garanayno. Saxiixayaasha hor maanta nala socday horaan ula kulanay oo qayb ka mid ah hadda baa nala socotay, laakiin maalintaa way ka badnaayeen. Hadda inta nala socotay maantay waa maalin baan isugu yeernay, waxaan idhi niman yaalo waa adinka meeshii tegay shalana ilmaha iyagii qaaday, bal wax noo sheega. Waxayay yidhaahdeen waa nala hadleen, idaacaddii bay ka hadleen, idaacaddeeda ka hadleenna cid aadan oo annaga sidii naloo dhegaysto kale ayagana dhagaha laga furaysta.
Waa gartay.
Bas qolada kale oo maxay ato aqalka sare, maxay ato guddoomiye Bukhaari waan u tagnay, cabashadeeda waa u gudubsanay. Asagoo horta maasha Allah wuuna qaabilay.
Oo albaabka nagama xiran, wuuna qaabilay. Wuxuu yidhi cabashadiina waan gudbinayaa. Dawladdii ilmahaan qaaday oo adinkana ilmahaana qaaday, adinkana dee shacabkeedii aad tihiin baa iniin gudbinayaa. Wixii jawaaban ka soo baxana waa in la socodsiinaya. Hadda ilaa asagana jawaab kama hayno, waayo inuusan waxba haynin baan dareemaynaa, waayo qofku hadduu waxayo mar hor uu noo sheegi lahaa. Marka dhibaatadaasaa maama na haysata, ilaa haddana na haysata. Cidaan u cabanana male, cidaa u dacwootidna male.
Marka wararka ugu dambeeyey ee aad ka hesheen, kolley qaarkiin waalidiintu cid ay carruurtooda la soo hadasheen dadkiinan hadda banaanbaxyada muujinaya?
Wallaahi dad horta hadalkooda hadda wuu yar yahay oo hadalkoodu ma badna, laakiin waxaa jira dhalinyaro xalay hameen hore soo gashay oo wadankii kasoo goosatay, ilaa 5 cunug oo hadda Muqdisho soo galay. Dhalinyaradaas anagu horta lama kulmin oo maanta de buuqaanaan ku jiray, laakiin gabdho kalaa maanta aaday oo saaka naga aaday oo ilmihii soo arkay oo soo waraystay.
Haye.
Marka dee dhibaata iska jirto, ilmo horena waa u yimaadeen oo qayb baa timid oo hadda ka hor timid oon waraysanay oon aragnay. Kuwa hadda waa kuwaana cusub bay hadda yimaadeen. Waxay soo sheegeen inay jidka ilmo uga soo tageen oo hal cunug oo aad u xanuunsanaa aan qaadi weynay dheheen. 6 nin baan ahayn, 8 habeen baan soo lugeyn, 8 maalmood cunugaasaan qaadan weynay. Cunuga haddaan qaadi weynana waxay yidhahdeen markii dambe adigu meel oo duurduurana ugamaanaan soo tegine, dad oo ah canfaraan uga soo dhex tagnay dheheen, meelay degan yihiin. Inuu noolaan doono inuu dhiman doonana Ilaahay baa ku shaqa leh. Marka eedo wallaahi dhibaato xun oo xun oo xun baa annagana haysata, ilmaha iyagiina haysata.